Muuqaalkan waxaan kula wadaagi doonaa warbixino iyo sheekooyin lagaa qariyey oo aysan warbaahintu tabin. Qormooyin cajiib ayaan saaxiibayaal idinkula wadaagi doonaa. Qoraalkan aad aragtaan waxaa daabacday jariirada Turkiga ee CNN-ka Turkiga qaybteeda joogto. Waxay leedahay Israel waxa isla daqiiqadii ay dishay Ismaaciil Haniya ay qaratay dilkiisa. Aqalka Cad ee Mareykanka oo ka carooday. Maxay tahay sababta Aqalka Cad uga carooday? Mareykanka iyo Israel waxay ku kala fogaadeen dilka Haniye. Mareykanku miyuu Haniye jeclaa? Waa maya. Liiska argixisada ayuu ugu jiray ama ugu diiwaan gashanaa. Israelna maynan jecleen, laakiin sababta loo dilay, sababta Mareykanka loo ogeysiin waaye ayaa, saaxiibayaal, warbixin gaar ah oo ay Mareykanku daabaceen. Daqiiqadii uu geeriyooday Ismaaciil Haniye ee la duqeeyey, Israel waxay la wadaagtay Aqalka Cad ee Mareykanka, waana uu ka xumaada Mareykanka. Haddaba xogtan dhammaystiran iyo warbixintan Turkiga ee aan soo tarjumay ayaan saaxiibayaal barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Muuqaalka like saar si xogteena meel dheer u gaarto. Like-taada waa inoo muhiim, waana ina dhiirigelinaysaa, muuqaalkuna waxay suuro gelinaysaa in meel dheer uu gaaro. Waad mahadsantahay haddii aad like saartay. Commentiga qaybta hoose noogu reeb. Soo dhawaada saaxiibayaal. Warbixintan aad aragtaan waa warbixin ay daabacday jariirada Turkiga, gaar ahaan qaybteeda CNN-ka, waxaana ay ku daabacday in markii la dilay Ismaaciil Haniye, Israel ay isla markiiba qaratay oo ay sheegatay inay dishay. Marka la eego eedeymaha iyo sidoo kale warbixinada ay daabaceen jariiradaha Mareykanka ee laga leeyahay, Israel ayaa Mareykanka ku wargelisay isla markiiba dilka Haniye inuu ka dambeeyey ama ay ka dambeeyeen dilkiisa oo ay dileen. Waxaa lagu qoray maqaalkan aad arkaysaan sheegashada su-aasha in Aqalka Cad ay ka xanaaqday: maxay tahay sababta aadan annaga inoogu wargelin weerarkaas ama aadan inoogu sheegin? Mareykanka waxa uu Israel u arkay markaasi cadowtooyo soo jireen ah ama in laftirkeeda Mareykanku uu qarinayo in Israel xogteeda xitaa Mareykanku uu ogaado. Taasi waxaa ka dhalatay eedeyn weyn oo ay dhinacyadu isku jeediyeen. Sida lagu qoray Washington Post, xogtan waxa ay soo xiganaysaa ila ka tirsan Aqalka Cad ee Mareykanka. Ismaaciil Haniya waxaa lagu wargeliyey ama Israel waxaa lagu wargeliyey ayaa leeyahay, Mareykanka ay ku wargelisay in ay ka dambeysay dilka hogaamiyihii kooxda Xamaas Ismaaciil Haniya. Isla markiiba dilka kadib waa ay sheegteen, waana ay ku dhaqaaqeen. Taasi ayaa keentay in caddeemo loo helo ama suuragal ay ka dhigto in weerarkan mas-uuliyaddiisa ay sheegtaan. Durbaba arrinkaas hadalheyn badan baa ka dhashay. Sida laga soo xigta wargeyska, maamulka Biden ayaa aad uga carooday kana xanaaqay go-aanka lagu dilay Haniye ama Ismaaciil Haniye, wuxuuna ka walaacsan yahay in ay kor u qaadi karto wadahadalada taxadar la-aan ah oo ku saabsan xabajoojinta ka socota magaalada Qasa. Mareykanku ma aha saaxiib Ismaaciil Haniye, naxariisu ma dhahaya maxay tahay sababta aad u disheen, laakiin cabsi uu ka qabo in dunidu isbedesho ama weeraro ay dhacaan ayuu kaga baqanayaa. Sababtaas ayuu Israel u leeyahay maxay tahay sababta aad u disheen. Waa sababta labaadee waxa uu ka fikirayaa ama uu isleeyahay sirdoonkiina ama Israel waxay ka cararaysaa ogaanshaha weeraradiina, sababtaas ayayna u fuliso weerarka aan idinkuu sheegin. Sida uu qoro wargeyskan Washington Post ee Mareykanka kasoo bax, Mareykanka ayaa ka cariisnaa ama ka xanaaqayba in Israel ay ku wargelin ka hor inta aysan bilaabin howlgallada kale ee lagu dilay taliyaashii Xisbullah ama kuwii Iiraan ee dhacay weeraradooda. Waa weeraradii kale xitaa Ismaaciil Haniya iska dhaaf dilkiisa, weeraradii kale xitaa kuma aysan wargelin ayaa la yidhi, oo taasi ayaa la sheegay in aad ay ugu caroodeen ama ay ka xumaadeen maamulka. Sida xogtan lagu xigta wargeyska, maamulka Biden ayaa ka carooday kana xanaaqay tillaabada ay qaadeen. Sida uu wargeyska Washington Post, Mareykanka Israel ayuu ka caraysaya dilkiisa ama qaabka ay u fulisay ama in loo sheegi waayo Mareykanka. Sida uu qoro wargeyskan, Mareykanka ayaa ka carooday in Israel aysan soo wargelin oo aysan bilaabin howlgallada inta ay ama ka hor aysan ku wargelin. Taasi ayaa ka dhalatay in Mareykanku uu su-aalo badan isweydiiyo, Israelna uu ka cadhoodo. Xogayaha difaaca Mareykanka Austin iyo xogayaha arrimaha dibadda ee Mareykanka Antony Blinken ayaa shir jaraa'idda wadajir ah oo ay ku qabteen ama ay ku qabteen dalka la yiraahdo Australia, gaar ahaan magaalada caasimadda Annapolis, ayaa la xaqiijiyay ammaanka labada Israa'iil iyo askarta Mareykanka, iyadoo dib u xasuusanayso in qaar ka mid ah askarta Mareykanka ay ku dhaawacmeen weerarkii lagu qaaday saldhigga Cayn al Asad ee dalka Ciraaq. Austin ayaa yidhi: "Shaki la-aan Mareykanka uma dulqaadan doono weerarada lagu qaado askarteena ka howlgala gobolka," ayuu yidhi, isaga oo walaac ka muujinaya askarta la dhaawacay iyo weeraradii dhacay. Weerarkaas ayaa aada loo hadalhayay, waxaana weerarkaasi lasoo warinayaa in halis weyn ay ka dhalatay kadib markii aan si toosa dunidu aysan hadalhayn toosa ugu helin. Dhacdooyinka lasoo warinaya waxaa ka mid ah in mar kale ay arrintaasi halis weyn gelisay dhinacyada. Waayo, haddii aynu eegno wararka kale, diyaaradaha Israel ayaa kor u qaaday hawada magaalada Beyruut xilli.
Kooxda Nasrullah ay uga digtay in weeraro jawaaba ay fulin karto. Diyaaradaha dagaalka ee Israel ayaa dul habaya caasimadda Lubnaan. Kuwaasi waxay soo bandhigeen dholotusyo waaweyn oo la doonayay in lagu cabsi geliyo shacabka magaalada, kadibna ay diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ay ku qaadaan weeraro waqooyiga Israel ama waqooyiga dalkan Israel kooxda hubeysan Xisbullah. Diyaaradaha jooga hoose ku duulayo ayaa waxa ay muraayadaha ka dalacday guud ahaan magaalada Bayruut Salaadadii ilaa sidoo kale maanta Arbacaha, taasi oo ka mid ah waxa lagu xasuusan doono iyo awoodda militariga Israel ee waa burburka Lubnaan, iyadoo hogaamiyaha Xisbullah Xasan Nasrullah uu ballan qaaday inay ka argudan doonaan dilal isxigxigay oo Israel ay ku eedeysay. Israa'iiliyiintu waxay doorteen kordhinta iyagoo fulinaya dilal, ayuu Nasrullah yidhi, isagoo intaa ku daray in jawaabta kooxdu ay noqon doonto mid adag oo waxtar leh oo ay fuliyaan keligood ama iyada iyo lala kaashanayo xubnaha kale ee Iiraan ay taageerto dhibka iska caabinta iyo sidoo kale in dib loo aaso dhinacyada. Waanu ka jawaabi doonaa, laakiin si taxadar leh oo taxadar uu ku jiro, ayuu yidhi madaxa Xisbullah. Sugidda Israel jawaabteedu waa qayb ka mid ah ciqaabta ay mari doonaan oo ay la kulmi doonaan. Xiisada udhexaysa Israel iyo kooxda Iiraan taageerta ayaa heerkii ugu sarreysay maraysa tan iyo markii ay labada dhinac bilaabeen dhowr isweydaarsi xadidan gadaal iyo bishii waa ka gadaal bishii Oktoobar, iyada oo kumanaan ay ku barakaceen labada dhinac, Israel iyo Lubnaanba. Dilkii ay u badan tahay in Israel ay ku dishay taliya Xisbullah Fu'aad Shakor ee Beyruut isbuucii hore, oo ay ku xigto weerar la mid ah kii lagu dilay hogaamiyihii siyaasadda Xamaas ee Ismaaciil Haniya ee Tehraan, ayaa dhammaan damaanad qaada weeraro argoosi ah oo ay khubaradu ay ka walaacsan yihiin inay dhalin karaan dagaal baaxad leh oo gobolka ka dilaaca. Ururka Xisbullah ayaa Talaadadii waxay sheegeen inay usoo direen diyaarado aan duuliyo lahayn si ay u weeraraan fariisimaha ciidamada Israel ay ku leeyihiin waqooyiga Israel. Maamulka Israel waxay sheegeen in 12 qof oo ku sugnaa koonfurta magaalada Nahariya la geeyey isbitaalka kadib markii gantaalada Israel ay leedahay ay si qaldan u rideen ama u badbaadin waayeen. Toddoba qof oo kale ayaa ku dhaawacmay weerar ay fulisay diyaarad aan duuliyo lahayn, sida ay sheegtay xarun caafimaad oo ku taala magaalada Nahariya. Wakaalada wararka AP ayaa sheegtay in lix askari oo Israa'iiliyiin ah ay ku jiraan dadka dhaawacmay oo la geeyay isbitaalka. Guuldarooyinkan isxigxiga ee ka dhex jira nidaamka difaaca Israel ee loo maleynayo inay yihiin kuwo bir ah ayaa halkan muhiim ah, wariyaha Aljaziira ayaa sidaasi soo wariyey. Markii hore ciidanku waxay sheegeen in ay qabteen mid ka mid a diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, laakiin kuwo kale waxay awoodeen inay waa saameyn ku yeeshaan. Wasaaradda caafimaadka guud ee Lubnaan ayaa sheegtay in ay weerar ay Israel ku qaaday magaalada Mayfaduun la yidhaahdo ee koonfurta dalkaasi ay ku dileen shan qof, iyadoo weerar Israel ay ka geysatay meel u dhow Cadaysha ee ku dhow ama ay ku sugnaayeen dad kale. Weerarada Israel way laba jibaarmeen kuwa Xisbullah sidoo kale, waxaana laga cabsi qabaa in weeraradu ay yihiin kuwa saameyn adag ku yeesha islamarkaana dhibaato weyn geysta, iyada oo laga cabsanayo in mar kale ay sii laba jibaarmaan weerarada argoosiga ah ee ay kooxahan fulinayaan. Dhacdooyinkii ugu dambeeya lasoo warinaya ayaa ah oo diyaargarowga rabshado iyo weerar hor leh. Taasi waxa ay mar kale cabiraysaa rajaxumada ka jirta qeybo badan oo ka mid ah dalkan la yidhaahdo Israel iyo sidoo kale qaabka ay Xisbullah rabtay inay u argudatay Iiraanba. Guddaan saxib, halkaas aynu kusoo gabagabeynaa barnaamijhureedkeena. Tan iyo qaybta kale intaan ku kulmi doono, nabadgelyo.